Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda xuska sanad guurada ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dalka, saraakiisha ugu sareysa ciidanka booliiska, wasiiro, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, taliyayaal ka socday dowladaha deriska, safiiro iyo qeybaha kale ee bulshada. Ciidanka booliiska ayaa munaasabadda kusoo bandhigay gaardis iyagoona muujinayay xuska maalinkan weyn. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana uu sheegay in ciidanka booliiska ay qabteen shaqo muuqata, waxaana uu tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay abaal u hayaan. Sidoo kale ciidanka booliiska ayuu la qaybsaday farxadda xuska maalinkooda.
Marka shacabka magaalada Muqdisho mas-uulka ka nahay, deriskaaga waa ilaalaha lagu dirsanaa la yidhaahdaa. Maaragtay, waxay aad iyo aad u hadal hayaan isbeddelka amniga magaalada Muqdisho oo aad adiga odaga iyo taladaada lagu shaqaynayey. Bahashii jagboontiyadii kala wareega waa ka raysana yidhaahdeen. Dilkii faraha badnaay oo maaragtay bajaajleydii maalin kasta dhimo jirtay iyaduna waa laga gudbay. Dagaaladii ciidamada dhexdooda ahaa iyaduna sidoo kale, weeradii ciyaar weeradii iyo qashinkii iyo midiyihii iyo burcadii iyaduna alxamdulilaah. Waxaasoo idil boliiska doorkiisii ayuu qaatay lama iloobaanka ahaa. Wuxuu fasahaad ahaa na ayagaaba halkan ku soo bandhigay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa waxa ay tilmaameen in door muuqdo uu booliiska uu ka qaatay degenaanshaha dalka, waxaana ay sheegeen in sidoo kale uu booliiska gaaray guulo la taaban karo, iyagoona u hambalyeeyey guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan gaarnay guulo waaweyn oo dhanka amniga. Waxaan yaraynay ama waxaa yaraaday oo ka hortageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaraxyadii, waxaa yaraaday falalkii dembiyadii abaabulaa, afduubkii iyo dhicii, dilalkii qorshaysnaa. Guud ahaan waxaan is leenahay sanadkan waxaad gaadheen meel fiican oo aad ku ciribtiri kartaan, insha Allahu, haddii aan sidan ku sii wadno sanadka dambe aan nabadqab aan ku gaadhna haddii Alla idmo. Waxaa kaloon xoogga saarnay tayeynta iyo xirfadaha ciidanka booliiska.
Mudane madaxweyne, waxaan hortaada ka qirayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka soo baxeen oo ay guteen waajibaadkii loo igmaday, waajibaadkii ka saarnaa amniga dalka. Isla markaana ay kaalinta koowaad kaga jiraan horumarka muuqda ee laga gaadhay amniga caasimadda hooyada dowladnimada Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey sanad guuradoodii 80aad. Sidoo kale waxa uu ka hadlay waxqabadka ciidanka booliiska.
Shaqo aad iyo aad u habboon oo dadka Soomaaliyeedna ay ku diirsadeen ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu hayaa. 80 sano wakhti aad iyo aad nolosha ummadaha wakhti gaaban waaye, laakiin nolosha dadka wakhti aad iyo aad u dheer waaye. 20 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey ee jamhuuriyadda saddexaad ay hana qaaday, maanta in meeshaa la soo gaaro waxaa mas-uul ka ah guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyayaashii isa soo xigxigay ee xilka taliyanimada ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo qabtay, oo aan maanta in badan oo ka mida wejiyadooda halkan iiga muuqday inna ay maqan yihiin. Waxaan leeyahay hawshaan quruxda badanna waa hawshii aad ama soo bilowdeen ama dhexda aad ka soo qabateen ee maanta meeshii ugu dambaysay taliya Sulub uu hadda gacanta ku hayo. Ummadda Soomaaliyeed halka mid oo aan rabo inay fahamto waxa waaye, hawl qaran waa ka weyn tahay wax hal nin qaba karo, waa ka weyn tahay wax Koox yaroo iswadataa ay qaban kartana waa ka weyn tahay. Koox xukuumad markaa joogtaahi ay qaban karta, ama baarlamaan ha ahaado ama fulin ha ahaatee, markaa joogaahi dowlad markaa tahay ay qaban kartana waa ka weyn tahay. Howl qaran waa howl sideedaba qor isu dhiiba waaye, waa howl bulkeeti bulkeeti la dul saaray ah. Dhammaan taliyayaashii iyo saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 80-kaas sane ee ciidanka uu jiray ammaan ayay mudan yihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.